Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Britain, Professor Cali Aadan Cawaale, oo soo gaadhay magaalada Gabiley, ayaa kormeer ku soo sameeyey xabaalo wadareedyo maalmahanba laga faqayay dad rayid ah oo lagu duugay halkani sanadii 1988-kii, kuwaas oo lagu laayay dagaaladii ka dhacay halkani ee xoogagii SNM ay kaga hor yimaadeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Wafdigan uu horkacayo danjira Professor Cali Aadan Cawaale oo ay ku wehelinayaan saraakiil iyo jilayaal ka socday dowladda Britain iyo weliba suxufiyiin ka howlgala telefishinka CNN, kuwaas oo ka samayn doona documentaries la xidhiidha taariikhdii shacabka Somaliland ay soo mareen iyo dagaaladii ay kala hor yimaadeen xukuumaddii hore Maxamed Siyaad Barre. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey xubnaha wafdiga.
Kacayo safiirka Somaliland oo fadhiya dalka Ingiriiska, oo ka mid yahay Cabdiqaadir, oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland inta badan juhdiga geliya sida qaranka lugihiisa suu taagi lahaa, nin lawyer ah iyo nin saxaafi ah iyo niman oday kale la socda. Nimankaasi oo runtii maanta u yimid dalkeena sidii ay maaragtay qadiyadda Somaliland uga sameyn lahayn documentary film, isla markaa u taageeri lahaayeen, hadday dhinaca sharciga tahay, hadday dhinaca tahayba. Maanta waxaan ku qaabilay xafiiskayga. Runtii waa arrin aad maaragtay diilo u ah dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waanu soo dhaweynayna, waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Oo horkacayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Cali Aadan Cawaale. Runtii waftigaasi oo u socday inay xaqiiqa raadis dadaalna ugu jira qadiyadda qaranka Somaliland iyo hirgelinteeda, aad baan ugu mahad celinaynaa, ugu soo dhaweynaynaa.
Danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Britain Professor Cali Aadan Cawaale oo halkaasi ka ayaa isaguna ka warbixiyey ujeedada socdaalka wafdigani.
Guddoomiyaha iyo meeyarka iyo tiimkooda, maanta oo ah runtii maalin aad iyo aad annaga xaggayaga ugu qiimo badan, waayo waxaa ila socda tiim. Tiimkani waa tiimkii qadiyadda Somaliland ku soo bandhigay baarlamanka Yurub dhexdiisa. Waa looyarkii qadiyaddeenna ka hadlay baa nala socda, Mr Michael Greaves baa la yidhaa. Waxaa nala socda Stephen Atkinson oo ah ninkii mishiinkii hawshaa ka shaqeeyey ee nagala shaqeeyey. Waxaa kaloo nala socda saxafi caan ah oo caalami ah oo BBC da iyo Channel 4 iyo meesha la yidhaa CNN ba u sameeya aflaamta, oo doonaya isna inuu ka diyaariyo filim saacad socon doono oo
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.